Ayuub waa gob, Arabna waa gob. Gobta waxaa lagu gartaa abaalkay celisaa. Gobta waxaa lagu gartaa mahadsanid bay dadka tidhaahdaa. Haddoo maqlaysaan, gobtu qof wax ku sameeyay ka dhaqaaqdaa. Gobtu xeer bay xeerisaayoo qofka waxbay ku dhaaftaa. Haddoo maqlaysaan, Garxajis hadduu gobyey, Isaaqaw aniga igu daawada, Soomaalaay aniga igu daawada, miyay igu dhaafeen? Eeg, gobtu waxay tidhahdaa: "Hebel mee? Halkan soo istaag." Madaxtooyada SNM guutada heblaayuu ahaa. Waa taariikh wax la isa siiyo, taariikh ba ugu wanaagsan. Hanaa idiin tilmaamaya gobta. Xaashaa nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Gobtaanaa idiin tilmaamaya. 7 sano Jaamac Shabeel Muuse Bixi caayay. Wuxuu yidhi madaxweynaha xeerka qowmuluudka ansixiyey. Wasiirkiisa amuraha gudaha yidhi haddaan soo qabanaya, oo saasuu yidhi. Markaasuu ka daa, maalin baan ku xeerinaya. Geed wiila fadhiistay. Gobtu maalin bay xeerisaa abaal loo galay. Hadda maalin yowm waaxid geed hoostii la fadhiisto. Gobtuna afar kelmadoodoo tidhaahdo ayay taariikhdii esana meel kaaga siisaa adoon meel laba ka soo gelin. Haddaa maqlaysaa, Garxajis hadduu gob yahay, haba xanaaqaane, maalin bay xeerin laayeen. 12 sano ay maalin ka xeerin laayeen. Miyaa la waayay 12 sano maalin? Maalintii buurtana ha noqotee, maalin la yidhahdo ninkaasi jeelkaa uma qalmo, miyaa laga waayay? Soomaali anaa idiin sheegayay. Haddaa maqlaysaa, maalinna miyaa laga waayey dalka markaan tegay inay yidhahdaan waad mahadsantahay? Miyaa aragteen maqaam intaan fadhiistay? 5 bilood baan dalka joogay, aroos baan galay, aroos qaran miyaa igu aragteen? Madaxtooyada miyaa igu aragteen? Taalla anoo lay dhisayo layidhi waa taalladii Liibaan miyaa aragteen? Taariikhda SNM iyadoo meel layga siinayo miyaa aragteen? Taan dhigtay iyadoo meel lagu sheegayo miyaa aragteen? Shacab iyo dowlad iyo salaadiin iyo sheekh iyo shariif soo dhoweyntii afarta ciyaalay soo baxeen xataa u banneeyo diyaaradda ha ka dejinina miyaa aragteen? Gunta iyo gobta waxaa kala tilmaanta taariikhda. Markaa bal idinku kala saara. Maayo reerkaygu waa gun, laakiin gobtaan idin tilmaamaya. Xaashaa nin libinkaa xistiyey iyo xumihii waa yaab. Sow taariikh labaduba isqoray maaha? Soo horta labaduba sow taariikh isqoray maaha? Miyaan idinku yidhi Ibraahim Caydiid adduun iyo xil iyo xoola halkan ii dhig? Waa taariikh baa la siiyaan ku yidhi. SNM lahayd ayaa laga siiyey. Aniga shayga igu qiimo badnaayo feseefaha dahabka iyo xafladaha iyo ciidanka iyo guryaha iyo gawaadhida loo dhisay iyo waxaba inta halkan iska dayso, waxaas qiima iguma fadhiya. Malaayiin dollar ninka gurey baanay markuu dalka tegey, bilaa gaadhinaha bilaa gurina ahaa, oo dadka qaarkood moodayaan inaan xoolo meel ku duwan jiray. Kuma duwan jirin. Reer baa nafta iyo maalka iyo adduunkaba intaba siiyey. Haddaa naftayda iyo 5 milyana Musabixa halkaasaan gashan lahaa, sida Caare ina Xirsi Qani. Haddaba maqlaysaa, sida Caare iyo ina Xirsi Qani baan intan halkaa gashado. Dee berigii buurta ayaanana buurta ida sarrifan lahaa, ninba buur lehe. Haddaa maqlaysaa, miyaa aragteen Garxajis ay soo dhaweynaya oo yidhi Liibaana waa kan? Markaan dalka sidaa u tegay dab iga shideen. 12 sano anoo ku jira dab ayaan markaan dalka sidaa uga degay Garxajis dab igu shida. Qiiq ha noo imanba. Haddaba reerkii taalada ii dhisayey, arooska qaran ii dhigayey, ii dabaaldegayey ayuunba yidhi ha noo iman, haba noo soo geli gagada diyaarada Hargeysa, cag baa soo dhigan. War bal horta ma been baa dee? Soomaali o dhan waa daawanayseen. Haddaa maqlaysaa, marka ma aha dhaliil. Gobonimada dad kale waa inaad siiso. Gobonimadu waa taariikh. Qofka abaalka kuu gala inaad tirahdo mahadsanid. War mahad iyo soo dhaweyn iyo maqaam iyo darajo iyo taariikh meel layga siiye iska daayey. Markaan xil iyo xoolo iyo xormabo waayey, intaaba kama xanaaqin, dan kama lihi. Xil iyo xoolo iyo xurmaanaa shaqaysan kara afkayga, darajadeedii, aqoontayda, rag baa wax la qaybsanaya. Laakiin Garxajis xabsi baan ka hela.
Halku Ibraahim Caydiid Habar Awal ka helay Seefe Dahabe iyo Sheraton iyo Imaaraad iyo Demdem iyo wareeg, xukuumaddii uu dhistayna uu ka helay taariikhdii SNM in meel laga siiyo, anna taydii bay dafreen. Labadaa ficil keebaa gobanimaa, keebaa gunimaa? Idinkaan idin weydiinaya. Ficilka yacni 12 sano tacaba maalin layga waayey, xataa magaca G36 miyaa laygu dhaafi waayaan anigu iska leeyahay? Xataa miyaa laygu dhaafi waayey taariikhda 35-ka sanee soo jabiyey? Xataa miyaa laygu dhaafi waayey maalintay murugtay ee adkaatay meelaa ka baxdaan inaan idin siiyey oo madaxweyne ku dhaaranayo og yahay? Maalintay adkayd xataa miyaa igu dhaafi weydeen? Xataa qodob laygu xidho de waaba la garan waayo, iska bilaa macni iyo ban iyo sheeko kale iyo wax kale. Banka xataa in lai yeedho miyaa garan weydin oo tirahdaan Liibaanow, banku waa laysku wada raacay, beenta waa la faafinaya, nala faafi. Taa lafteedu waa gobonime, taa lafteedu waa gobonime. Bankaa waa isku raacay, beenta nala faafi, ha ka hadhin. Waa been loo dhanyey, waa been garxajisaysan oo dowladaysan oo aynu isku wada waafaqnay, beenta nala faafi. Haddaa maqlaysaa? Miyaa maalin waayey Garxajis oo xukuumaddoodu weyday oo dowladoodu weyday oo madaxdoodu weyday oo adduunka weyday? Haddaa maqlaysaan? Haba ku xidhaane, shaygaanan weliga ilaabaynin intaa dee suunka iyo kabaha waa lagaa saaraya. Iska cafi horta, cafiska waa halkiisa aan idiin warramay. Waxyaalaha Liibaan ka sii xanaaqay baan idiin sheegayay. Suunka iyo kabaha lagaa saaraya. Suunka iyo kabaha markii layga saaray ayaa la yidhi maxkamadda rumaan lagaaga soo samaynaya. Subaxiibaa saddex qabaal, qabaalna xagga hore lay saaray, qabaalna xagga dambe, qabaalna aniga lay saaray, sidii argagixisada. Halkaa ima maqlaysaan? Waxaa laysoo dhex mariyey qoladii Sacad Muuse, qosol dhagdhaag, maxkamadda banaanka dhagdhaag, cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurta ay ka laysaa ninkii carabaas dhama, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn waa la qoslaya. Garan yaroo cad iyo macawis baan xidhana, xaajiyad baan san u saarana, ciidan baa lugaha dhankan ka riday, xaggana lugaha dhankan ka riday, anna wajahadaasaa uga soo jeedaa. Gawaadhida markay isyar joogtay
U banee, u baneeda la leeyahy, qofkii saayarkaaba waa alcadaala hayaay, ma ka dhacday? Haddaa maqlaysaa? Reerkaa igu qoslaayana waxay lahaayeen war annagana soo raaco ka daa. Inay igu qoslaanna xaq ba iyagu lahaayeen kuway, laakiin yidhi Liibaan ha la
qaado, saana ha loo sii dhex mariyo, sidaana ha loo sii dhex mariyo, ciyaal leexsanana ha loo geeyo. Waa iyo kuwaasi gobtii dhagax igumay tuurin, laakiin way igu qosashay, way qaylisay gool gool, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn. Waa maalin subaxii rumaanka laysoo jarayay. Sacad Muuse siduu u dhama horta maalintaasu iga goostay. Tuug la qabtay somaanta saas oo kalea ayaa halkana silsilad ba igaga xidhan oo saas ahna ma argagixi saaray, ma tuug baanay, ilaa maxkamadda, ilaa CID daasaa laysoo wareejiyey. Waa markii jeelka lay keeni doono. Sacad Muuse siduu u dhammaa horta subaxaa way iga goosteen. 14 sano caadiya ayay iga goosteen. Toog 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 toog, waa kii waa lasoo qabtay, saasaa laamida laysoo mariyey. Sacad Muusena Ibraahim waxay siiyeen taariikhdii ee sanam, seefe dahaba, xaflado, guri weyn, gaadi, hataa kiraa ku jira ninkayganaysan u eryanayaan in adeerow yaa gobayaase guna gunta ama reebe in adeer allaan idinku dhaarshay Soomaali Nebi Maxamed ee gobonimada yaa qaatay. Cafisa waanu kala dhamaanay habana wale, sababtaa inta saa lay dhex mariyey, saana laysoo dhex mariyey, saana laysoo dhex mariyey. Sideedda yaryar ee Cabdidheere ii dhiibay ee leexsan baa la yidhahyo, waa kooxdii Musabixi bay ahaayeenoo dhabaradan iyo lugahan iyo jugtana iyaga ay soo gaadhsiiyey. Mar haddii taarabuunkii inta silsilada laygu xidhay xaafadiiniisaa laygu wareejiyey, qorina dabadii ay la soo dhacdeen, maxay soo kaya hadhay Habar Awal? Haddana gobonimadii anigu idin siiyey, Garxajis baa soo kaya hadheen, laakiin idinka ismali Habar Awal waxbay soo keen hadhay. Taariikh baa hesheen baan ku yidhi. Odaygii muxuu ahaaye Carlos ee diyadu daydaysay in xaafadiina saa loo soo dhex mariyay, kii oo silsiladaysanoo macwis xidhan oo garan yaroo cad oo dharkii suunkii laga saaray oo bilaa kabaa. Ilaa lama qariyo taarikhdiisa, laysma qariyo. Amba waa naryaday heeg. Anigu xisbigii Kulmiye iyo taageerayaashiisii waan lagday. Qoladii aan lu lagdayna waxay yidhahdeen anaguna waanu kuu lagadnay iyagii. Inaad eryaa gobayaase guna. Idinkaan idin weydiinaya, lama qariya taariikhdu waa sida mustaqbalka dambe iyo jiilka dambe u qortaane. Inaad eryaa gobonimadii qaatay, yaase gunimadii qaatay?
Kaan u legday baa yidhi kaalay kuusoo legday, kuwaan u legday. Hadda waa ila meeraysa, u fiirso. Muuse iyo taageerayaashiisii baan legday. Kii aan u hiiliyey halkan taagnaaye markii hore isaga la dilayay ayaa yidhi war anna kuwii baan kuusoo legday, wii soo legday. Waxay kaga daran sidaasaan u taaganay, saan haddana saa u foorarsadaa, anoo saa u foorarsanaya islaan dhacan iga soo gashaa, gool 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 gool, waa la hayaa daalinkii, waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Markaasuu nin kale bartan ku qoslaa, waa la hayaa daalinkii, masaa mid kale bartan kusoo qabsay. Hadda waa wallaahi waa taariikhaha qoran baan ku iti. Waa xalay abbaara waktiga laygu beegana waa waktiga magaaladu camirantay, maxkamadda horteeda shaaxa lagu cabayo, wadada dheer. Markaasaa la yidhi kaalay Nuux Ismaaciil u qosol, kaalay reer Samatara u qosol, kaalay Axmed Cabdalla u qosol, kaalay reer Jibriil Abakar u qosol, kaalay Cabaniya Ciisa u qosol. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markaasaan saa u jeestaa, haddana saa u jeestaa, haddana saa u jeestaa, haddana saa u jeestaa. Anna maxaa lahaa? Barwaaqaa la gelayaa, waanu Kulmiyo tago waryaa Subeer walaa kursiga waa marka yagii, waa markee marka lahaabasha, waa markan hayla meeraysan xaafadda soo dhex meeraysanay. Haddaba maqlaysaan. Marka waxa weeye waxbaa ku gaadhay hataa maxaa la xanaaqaniyo miyaa waalantii waxbaa ku gaadhay ku leeyahay. War waxaanaan arag baa la gaadhaan idinku nidhi. Haddaa maqlaysaan, hal gabadh baa mala yar xanaaqday, sida kale Sacad Muuse waa gobe. Islaam baa xanaaqday, po soo askari qabsada, waa gaari dowladeed, ha usoo dhawaan. Islaam baa yar xanaaqday. Aan isri malaa Kulmiyii waaweynaaye may ahayn Subeer wala heegaday ahayd, qoladii madaxtooyada ku jirtay baan isri weeyaan candhuufteeda sidaa yidhi. Marka horta wixii soo gaadhay maba yare. Halkaa intaad afka la qabta, sankas alla qabtaa, markaas alla igu dhahdaa habaha iyo Garxajisbe jog geg dam. Hadda saddex qabaalla war ma argagixisaa wadaa suuqa Hargeysa xbaa lama yidhahdaan dila soo dhex mariya dee Kulmiya liga xarumihii de Kulmiya strong ahaa ayaa caadi lee mariyey. Xaggaasaa laga soo wareejiyey, saasaasaa lay wareejinayaa. Ka gaariga wataaban isri waa ogaan war baashu may kaasoo dhammaato imika fogaa CID du oo maxkamadda fogaa saasa hadda layla meeraysanaya oo macshar. Haddii gaariga gudihiisa xataa laygeliye xaajiyadda qabaalkaaye shaw qorshuuba waxa weeye daawadaay daawadaay daawadaay, qorsho dhan buu ahaayo isku xidhan. Haddama maxaana imika u yidhi waar Sacad Mise waa gobaan u tago oo maanaa haddaa mar labaad intaan idiin shaqeeya dadka igu dirtaan oo tirahdaan ho waa kane, oo bilaadhka beriiska inta igu qaadaan tirahdaan waa kane, soo dila oo soo bahdila oo wareejiya oo kalba Cabdidheere ii dhiibtaa nin Ciise Muuse oo tirahdaan ho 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 la soo wareeg. Cabdidheerena waa fariido. Intii horta caashaqa xaafadoodaa baan ka qaaday. Ciise Muusena waan caashaqay, Habar Walla waan caashaqay. Ha u noqon bay ahayd filimku, dib dambe ha noo soo doonan bay ahayd. Cabdidheere ninka ila shaqeeyey ee maanta Subeera weli aniga isku kaayay soo dhaweeyey bay ahayd. Haddaan intaas i gaadhin Habar Washuman meesha ka guri lahaa Garxajis waa la idnaad showge dhegeysta. Haddaba maqlaysaan, haddana kasii darane waxaan is maxaad kaga aarsataa? Wax allaale waxaan kaga aarsadaan garan waayo. Tacabkoodii dhammaa iyo kaygiiba waxaan idhi to to. Haddaba maqlaysaa, tacabkoodii dhammaa iyo kaygiiba waxaan idhi 12 sanaa ku tuf, waa lagu tufa. Markaa tacabkoodii dhammaa 7 cishaa iyagana lala wareegay. Ha hay sixreen, hay u dhawaanin, ha hay sixreen, ha miyaa Liibaan laysku doonta? Reer ahaan bay igu bahdileen oo xisbi ahaan bay igu bahdileen oo madax ahaan bay igu soo bahdileen oo way soo jajabiyeen gebigoodii baana waxaan keenuun stageka anna waan ku dhex jiraa. Liibaan baa saa loola wareegay suqi shacabka iyo Jigjiga Yar, sidaa showcase caadiya. Islaanta meel martay inanka yara meel maran waxa lagu yidhi hay sixrin, naga kala jooji, xaaqil naga kala daa. Oo maxay dee? Miyaa laidin jajabiyey idinka? Miyaa laydin jajabiyey weli? Feedhaa qori ma laydin kala dhacay? Jug ma laydin gaadhsiiyey? Oo barnaamijkeena laydinaa showey hor ma laydin dilay? Inta silsilad lagugu xidhay saddex qabaal ma lagu qaaday? Sacad Muuse miyaa sidaa lagugu soo wareejiyey? Adaa dhowr jeer yidhi ka degaan kursiga, ka degaan kursiga. Hadda soo ma maqlaysaan? Miyaa laydin soo wareejiyey? Hadda soo ma maqlaysaan? Miyaa laydin soo wareejiyey?
Meesha istaagaanba reerkii waxaa la yidhi na qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas, min shari waswaasi alkhannaasi alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi, min aljinnati wannaas. Ka yar, ka weyn, islaanta, odayga, xisbigii dhammaaba waxaa la yidhi min aljinnati. Xersun bay siri meelaha marasumaa la yidhi xisbi wadaniya, wadani kuma jiro. Xildhibaanadii baa wada yaacay. Wadani iska soo sharax, ma iska soo sharaxay. Bow inaga durug, bow inaga joogsa. Qul acuudu birabbi nnaas. Horta reer ahaan intaasaan kaga arsaday markii dacaayadii Subeer Awal oo dhani suuqa u martay, meel walba u mareen. Si kale aan ku aarsan kari lahaa waliba biletalakata, si kale aan ku aarsan lahaa. 7 cisho cashirkaasi markuu ku jiray dhowshaan ka qoslay, tabtii Subeera weli igu qoslayay markii laamida lay wareejinayay. Dhaag dhaag, adduunyo, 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 labadii xaqa ku hesha, xaqdaradii ku heshiisa. Waa islaanta, waa shaaxa meesha la fadhida, waa beerleyda maxkamadda agteeda, waa shacabka, waa CID da agtiisa. Hayaay, war waa kiyey hadda banaankii taagay. Hala Sacad Muusa, hala Sacad Muusa, qofkay daba galaan maxkamadda gebigeediba iyo ummadda gebigeediba. Hayaay, qosol, dhaag dhaag dhaag, sacabkaa la qaraacaya, waa la hayaa, waa la hayaa, waa la soo qabtay, waa la joojiyey. Yani dee taarikh bay ka ahayd xaafadda maalintii. Dee kolle saa layla dhex meereysanaya, kolle sidaa. Kolba dhinac layla ordayay. Taariikh, history for history. Marka horta aniga taariikhda ay siiyeen waxa weeye saddex qabaala ku kaxeeyaan, dusha ka fuul, xaafadii Sacad Muuse sidaa ugu dhex meerayso, sacabkaa lagugu qaraaco, ha lagugu ooriyo. Haddaad maqlaysaan halka ninkii dhisay Subeer Awal taariikhdu helay ay tay taariikhdii SNM. Anna 12 sano tacaba waxaan helay 8 cisho jir qaraac iyo kuwa kaad kursiga nooga keentay iyo xaafadiisii la dhex meerayso. Ila meeraysa ma maqasheen? Caadi baa layla meeraysta. Waa kan dhilin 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 dhilin. Darawalkuna xaasid buu ahaayo, luuqluuq bay mariya, xaafaduy mariya, maqaaxiba maqaaxiday ka camiran tahay bay mariya, breegay ku yara qabtaan mishxarad. Yacni darawalku wuxuu noqday hero. Guul taariikhiya horta maalintaa darawalkaasi usoo hooyey xaafadii daantahayd. Dunidana waa la kala adkaadaayo, horta dee way iga soo adkaadeen. Haddaa maqlaysaa, anna waan ka adkaado, kursi baan ku riday. Aniga Subeer Awal waa kala joognaa, iyagu way iga adkaadeen, anna waan ka soo adkaaday. Taageerayaasha Kulmiye 7 sanaan ka adkaaday, waan lagda, kursigii baan ka qaatay. Iyaguna taariikhdii bay iga qaateen, waxay iga soo qaateen sidaa dee sidaas ah ila meerayso ayay iyaguna ila soo wareegeen. Waa kala joognaa. Ragguna marnaba nin baa la legdaa. Maalintaa reerkaas way soo legday caadi, dhinacay dhulka i dhigeen, ana dhinaca dhulka u dhigay. Laakiin yaa ii legday? Qoladii Garxajis ba ii soo legday. Mar hadday ii legdeen, halkii ay igu legdeen baan da iska jiifayaa baan idhi. Miyaan gar taranay haddaan idhahdo Sacad Muuse waa gob? Ninka ku dila a is haysaane ku dila iyo ka kugu ooriya, waxa ka xunka kuu dhiiba, ka kaa hiiliya, ka kuu raaca, inaad ira garmata. Idinkaan idin weydiiye, allaan idinku dhaarshe, keebaa ka xun? Laba nin ba isku haysaanoo way isaryanaysaan. Aniga Muusiya taageerayaashiisu waa is haysanay, laakiin ninka kaa hiiliya ma ka xun yahay? Haddoo maqlaysaan, ka kaa hiiliya ma inaad raacdaabaa? Meesha kaa hiilisa ma inaad raacdaabaa ku lagaday? Ma inaad kasii daba socotaabaa oo tiraahdo maya waa taageerayaashayd, waa iskasii daba socota? Weli markaan xasuusto waan qoslaa qisooyinka, weli markaan xasuusto waan qoslaa. Waxyaalaha la yaab kale weeye. Dahabshiil dhigo meel kastood joogto. Waa mucjisooyinkii rabbaaniga ah, waa mucjisooyinkii rabbaaniga ahaa meel kasta oo laakiin waa kala joognaa. Anna joogtii faraha badnayd iyo lagadkii iyo markii reerka lee legday iyo intii aan jeelka ku jiray iyo Subeer walbaban isa soo caashaqnayba, arwaax Subeera walaabay soo gashay. So intaa jugaaban u baahnaaba, reerkii baan jeclaaday, khumkhum laygu shidiyaa, farsamo kale laygu shidiyaa, waanu sheekaysanaynaa. Halow Nawaaday, halow Gooshaay, halow Qardaawow, halow Musabiixow, halow hebel kalow, hawel Samaalow, hebel kalow, Nuux Ismaaciilow, reerkiiba waan iscaashaqnayba.
Garxajiska imika waxay leeyihin soo noqo, soo noqo. Mar labaad intaad igu dirtaan baad doonaysaan in haddana saa ay soo marisaan shacabka iyo Jigjiga Yar. Horyaane, mar dagaal lahay tago, mar labaad hala tage. Imika waxaad doonaysaan intaan idinku soo noqdo inaad haddana mar labaad reerkii igu dirtaan oo deetana shacabka intaad macawis yar iyo garan cadi xidhaan sidaa layla soo meeraysto Jigjiga Yar iyo shacabka. Mataasaa rabtaan? Aniga Sacad Muse isku kaa dirtaan? Ila waa kala joognaa iminka, jug jug, waa kala joognaa. Weligeena dhinacayga dhulka lama dhigin. Waan ka adkaadaa dowladahan, ka adkaadaa beelahan, ka adkaadaa. Waa ii lagadeen, waa kala joognaa. Ana lagdin horaan lahaayo iskayaan u yeeshay, tanna idinkaa ii lagday, reerkii lay lagday baan iskala fadhiyaya, waan iskala joogaya, aan la joogaya, aan war mar dambe yaan dee maxaaba laigu kinkeenayaan, iska wada qosallo. Marka imika haddii xataa tirahdaan Liibaan oo Sacad Muuse daanta, waa wada qoslaynaa. City Palaceaanu lacag ka cabaynaa, shaaxaanu iska wada cabaynaa, noo awlaadii Nuux Ismaaciil baan iskala fadhiyaa. Halkan ay igu imaadaan iminka London. Waata arkayseen inanku adeerka u ahaa Inaxaashi, qoladan Mansuur Hotel, walaalkii baa dhalay. Nuuxiyadoo dhan baa ii timaada subax. Iminka markaan shaaxaynayo maqaaxiya iyo cafeteriyada, waxaa yimaada Nuux Ismaaciil, waxaa yimaada reer Samatar. Waanu ka xunnahay, qalbiga iyo quluubta aan xanuunaysa wixii kugu dhacay. Hadda kii soo xidhay waa iyaga, leexsantii isoo dishay waa iyaga. Haddoo maqlaysaa, xanuunkii markuu isoo gaadhayna intii iga dhayday waa iyaga. Hala reerku xariifsana horta, idinkuna xariifsanadiina horta xanuujiya bay isleen. Xanuunkii nin baa loo xisaabinaya. Gow gow, kood walba way jabiyeen. Markay kood walbay jabiyeen, may Cabdidheera la yidhi soo xidh. Cabdidheera leexsan buu ii ballamiyey. Leexsantii baa gawda iga saartay. Gawda markay iga saartay, subaxii keeneen saxaarada khudrada, qayb kale oo madaxa isu dhan xidhan. Waanu ka xunay waxa kugu dhacay, raalli noqo. Shacabkii baa igu oriyey o a u a u a u a. Shacabkii markay igu soo oriyeen, laamidii iyo Jigjiga Yar iyo shacabka dhulkaasaa lay soo mariyey, ayaan soo noqday. Ayay haddana koox kaloo tacsiya la socotaa ay timi. Halla Subeera walow say isuu kay qaybiyeen. Koox kaloo tacsiya socotaa, waan ka xunnahay wixii ku gaadhay, yani dhibtii kusoo gaadhay. Horta tii xabsiga iyo tii dilka iyo tii leexsanta intaba waxay iska lahaa xukuumaddeennii iyo Garxajis baa lahaa oo ii keenay. Uma xisaabinayo kii gacanta ii geystay, kii gacan geliyay baan haysta. Haddaa maqlaysaa, haddana waxaa la yidhi wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaaba wax inaad karaahiyeysato oo khayr kuu lahaa. War intii dishay iyo intii samaysay, intii tacsida igu timi baa ka qurux badnayd oo ka badnayd. Maxayna yidhaahdeen? Ha u noqonin waxaa dambe xanuunkaa dhacay, dhibtaa kusoo gaadhay. Maalintaa kuwa ay soo dilayna waaban garan waayo. Markan hooya leedahay mentally baa loo dilay, soo gasho yaa u qaadan waayo gidaarka jeelkiisa hareere egeegaya yaa. Haddaba maqlaysaa, maalintaa markaa waan la yaabanaa. Markaan in yar yar joogayna, haddana waxaa lay keenay khudraddii Arabsiyo iyo saxaaradihii iyo liin burtuqaal iyo waxaa lay keenay. Haddaba waa wallaahi maxaabiistii baan saxaaradan maangaha cuna, ka kala cuna. Samaaliya wuxuu soo dhiibay dhowr saxaaradood khudrada oo beertiisa khaaska ayuu iga soo dhiibay, dhowr saxaaradood khudrada. Haddaba maqlaysaa, khudraddii baan iska cunaa, dam maanga yar yar intan laaleeg, liin burtuqaal yar yar, liintan akhtarka ee dalkeenna ee aan orangeka noqonin ee burtuqaasha akhtarka, tii baan iska dhishay. Jum jum, vitamin C gii jeelka ile meesha looda qufac iyo timbi baa la hayaay. Liintii Samaalaan ka dhargay. Sha waxaan u baahnaaba waa liintan beerta Samaale. Sha waxaan aan u baahnaaba waa qalbiga inay ii dhayaan Subeerawal. Markiiba horta Sacad Muuse qulubta ii dhayaano, Liibaano waan ka xunnay, fadhi. Intaa markay fadhidayna waxay soo qaraacay waaweynkii. Nawaada ooyeysa. Nawaad waa inantii Musabixi xafladeeda yimi. Yacni ilmo indhaheeda saasay isugu soo taagtay, heeq heeq heeq. Na walaalahayo ooyin, na walaala waa noolay, na Nawaada inaadeer ka daa, na Nawaaday halyeeyadiyay ka daa. Shaw inantani waa qalbi jilicsantahay oo maalinta Muuse dhacayna way oyday. Wixii soo gaadhay markay aragtayna oy tiri xataa taageero kuma yihina, Allahaygan ku dhartay, inantaas ilmo ayay sii daysay, way soo qaraxday. Waa Nawaad oo ooyeysa. Nawaad waa inantii dee halganka ugu weyn u gashay. Horta qalbi jacaylkan ku jecelahay Sacad Muuse. Tallaay tallaay, haddaad intaa qaban layd oo hintii sii daysay inantii, baroor bay ku dhufatay.
Inantii way sii daysay. Iminka xaflad bay ii wadwadaa Nawaad oo tiri xaflad qalbigaan ku dhayalaysa dhag. Iminka haddaa maqlaysaan, miyaad ka baxdaa kashkooda qalbiyada dadkaaga? Nuux Ismaaciil baa lay qaadaya. Miyaad ka baxdaa qalbiga Sacad Muuse? Maraan ku cadhaysanaya, maraan ku jecelnahay, qalbigooda bareerka waan ka bixi waayay. Intii cadhahayna way iga goosteen. Waa Sacad Muuse, qalbigoodiiba waan ka bixi waayay. Maray ii cadhaysayin oo qalbiga halkaa igu haystaan iyo maray ii ooyeen oo muxubada iyo galgacalka halkan ii fadhiisatay. Miyaad ka baxdaa qalbiyada dadkaaga? Markaa heesta ii qaadayaan Sacad Muuse maalin waxa weeyaan, miyaad ka baxdaa qalbiyada dadkaaga? Taasaa laygu dhufanaya. Marka saaka markaan idin lahaa surprise weyn baa soo socda, hala yaabina, hala yaabina. Halkaa Garxajisa laamiyada Sacad Muuse ii wareejin laydeen ee soo dilay oo odhan laydeen, miyaan walaalo keega iskala soo cuno, miyaan hudheelka la fadhiisto? Maxay ahayd Nawaad iyo kooxdii miya dara khafiiftay ku fahmi waaye, isfahmi weyne. Maxaad fahantaa markaa? In laysoo dilaad fahantaa, in lay xidhaad fahantaa, in suuqa shaca Sacad Muuse saa laysoo wareejiyaad fahantaa, 5 cisho in lay xidhaad fahantaa, inaad aamustood ii hadli weydaad fahantaa, inaan daantaa weeraro markaad igu shaqaysatana soo dila tira hadaad doonaysaa. Bal anaa Hargeysa calaamada kasoo toosaad igu tiri reerkaa soo ku buuq, kursiga ka rid, waad igu dirtay. Markii dambana intaad silsiladii igu xidhay baa tiri suuqa saa soo wareejiya soona dila. Taasaad fahantaa miya? War Soomaaliya balaliya Garxajisna kala saara. Wargada buursime weerame habar jecla meeday. Haddoo maqlaysaan, wallaahi bilahi tallaahi, yacni sidii laygu soo dhaweeyey reerkaasi iyo xabsiga waxa laygu keenaya khudrada ee khudrada laygu keenay Arabsiyo khudradda ka baxda iyo beri Gabile khudradda ka baxda iyo nafaqadii meesha ka baxday, wixii baa lay wada keenay. Dawa wallaahi anoo haraadanoo sidaa u xiiqsanoo 24 saaca cunto ka diiday CID da, boqoladii soo dishay ka diiday, unbaa lay keenay bahal khudrad oo marooyin sidaa ugu xidhanoo waa ka xunna caaqil, yani dhibta ku gaadhay dadku Isaaq waa isku wada mid, ehelkaagii baanu nay, hadda wax ma ogaatay, hadda wax ma fahantay. Fahankiiba siweer walba igu soo celiyey. Mid wuu dilo, ii xanuujiyey, waa inaan damqado i tusay. Haddoo maqlaysaan kay, laakiin ii dhiibtay waa Garxajis ee gacanta iga soo geliyey. Eeg, imikun baa wax fahmay dunida, laakiin fahankii ba igu soo celiya. Midna khudrad buu ii keeno, khudraddaasi fahankaa igu horreysayba. Markaanad 24 saaca cunto cunin, Liibaan ma cunto diiday, ma maqasheen? Unbaa bahal khudrada quruxdaad yaabaysa lay keeno, saasun baan raqay oon raqay oon raqay, saan maangeelkaa ka sii daayay, markaasaan vitamin C giyo lintii bartaa ka sii daayay, markaasaan yacni naftuba igu soo noqoto, anoo qiiqaya in naftu igu soo noqoto. Markii la yidhi saxaarada leena u geeya oo ku jira saxaaradeena qurqurux badan oo de lasoo habeeyey. Subeer Awal waa reerka ku dilaya kuna noolaynaya. Bal qaar aad geeri iyo nolol meel aad udhexaysaba garanayn ka waran, iyagu ee weliba ku xaqiraya ku dafiraya inaad gobonimadii yaa qaatay. Cunto midna waa cunto, midna waa khudrad baan ku idhi. Midna waa cunto, midna waa khudrad. Haddoo maqlaysaan markaa iyaydin damqin Garxajisow. Taariikhda waa taariikh dhacday, waa history seeda isu qorto. Caawa haddaan buug ka qoro idiin taallaa, beenna maha wallaahi, waa taariikh idiin taallaan ku idhi oo idiin qoran. Markaa Soomaali markay tiraahdo Garxajis waa gob, Habar Walla waa gob, waanaa u qaray gobonimadii oo siiyey Garxajis baan ku idhi. Waa reerka 12 sanaan u dagaalamay, maalin lagu dhaafi waayey. Bal waxay baadhaan oo yidhahdaan inankaasi xabsi uguma qalmo, xaataa dembi laygu xukumo oo culus oo weynna aan miiska keensan. Waa maqlaysaan? Marka history baa ka dhacday meesha, history aan professor ku noqdon, doctor kusoo noqday, yani history in making, history in making baa ku dhacday. Lakin waxaan idinku dhaaranaya oo wallahi oo billahi oo tallahi waxaan idinku dhaaranaya Sacad Muuse inay gob yihiin. Waxaan idinku dhaaranaya Sacad Muuse inay waxna dili karaan, waxna noolayn karaan. Dhaar kitaab baan idinku maraya baan ku Reer gobana inay yihiin baan idinku dhaaranaya oo wallaahi dadka intiisa looma diido. Weli qof Garxajisa intuu soo qaraacay ooye ma arag wixii igu dhacay waryaa hablahaasi wada ooyaya, yacni xataa raggii baa qiiroonaya, dhibta dee isoo gaadhay bay ka qiiroonayaan. Marka dadku isuma dhowaa. Marka si kasta aan isu soo layno, wax kasta hana dhex maro, haddaan dole balgaxadis waan idinaag fadhiyo, laakiin mid baan idinku dhaaranaya: Sacad Muuse waa gob gobay dhashay. Soomaali beelaha ugu gobsan bay ka mid yihiin, wayna ku noolayn karaan, wayna ku maagi karaan. Marka yani sidiisa ku qaata, dadka gobonimada lagama qaado, waa yani sideeda ku liqa midhka. Waa gob gobay dhashay, waa ku dili karaan, wayna ku noolayn karaan. Markay ku bareerayaanna waa akhray ku dirayaan, markay ku noolaynayaanna way ku noolaynayaan bilxaqiiqa. Qaybta TikTok markaa wareegnaa, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax nooga waran. Dee Sacad Muuse intaa naga daayay. Haddaba Sacad Muuse, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo waxyaalahaasi iska dambeeya, waqtiyada dambe wey waa helaysaa, laakiin waqti xasaasiya helaysaa. Gooja Cadde inta dagaalka Iiraan iyo socda ma jiro, waayo iyadii baaba Iiraan iyo Israa'iil ah. Dagaalka Gooja Cadde iyo Gacan Libaax iyo qisooyin badan oo Alf Leyl Waleyla oo mid waliba tay F-53 diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaas oo dhan markii maalmaha ay adduunyadu quietay ee Somaliland aan khabar weyne ka jirin ee dadku wada fadhiyaan ayaan halgataal soo tuuraya. Mar rabo in sudfi ay ku dhaafto. Haddaa maqlaysaa? Marka xabadda gantaali waxay la mid tahay markii maxkamadda layga soo qaadayey ee lay keenayey jeelka weyn oo a po a e a po, daalinkii waa la soo qabtay, daalinkii aabaha iyo Garxajis waa dam daalkan huwan maqash waa kan wuu joogaa dambiile ha po ha xaajiyada dusheeda. Ma dad baan xaday? Ma dad baan lahay? Maxaa ugu qalmay in xaajiyada dusheeda inta lay saaro, silsilad laygu xidho, gaari qabaal oo ciidan ka buuxaan oo xaajiyada lay hor dhigo, mid dambana lay dul dhigo, halkaa weliba wajahada laysoo fadhiisiyo, askartuna dhinacyada ka daato, oo wajahadii dadkao dhan aan is arkayno, maqaaxiyihii ummadii, Nuux Ismaaciil, Jibriil Abokor, Samatar dhisbaley bay ka dhigeenba carwo la daawanayo. Carwadii u horreysay ee ina Ciro furtaa Liibaan bay ahayd, inuu Sacad Muuse sidaa u jiijiido, saa daawadaan sidaa. Hadda carwadii u horreysay saas macsharba carwaa lay dhigay sidaa, waa ka waa isagii po habarta calaysa, islaanta, odayga ka kale. Hadda caadi bay maqlaysaa, carwo caadiyaan alle. Carwo caadiya display maanta carwada hidiya dhaqanka, carwada maxayga kale, carwada soo qabashada dambiilihii koowaad ee most wanted ee daantaa laga doonayayba ayaa display laga dhigay. Inaadan abaadgul ka weyne miyuu jiraa? Abaadgul ka weyn oo Garxajis qof ugu abaalguda miyay jirtaa? Taas qiyam ka weyn oo lagu abaalgudaa. Liibaan muxuu la qaylanaya? Muxuu la cadaysa? Maad adigu dulqaadatid? Ya waa mentally be hareerahan ka waashay. Marka saa weego summer time hormaray dheelka kale soo wareeg, muxuu ahaa wixii maqaxiyada ma kala garanaya. Summer time waxa gashay wax ma kala garanaya. Inaa reerkiina display iga dhigaya yidhi horto saa soo wareeg display. Xataa maxaa ku garan weydeen Liibaan shirka geliya, daaqaduna ha ka arkaan Sacad Muuse, saasaan odhan lahay. Maxaa u garan weydeen? Madaxa kaga dada maxaa u garan weydeen? Oo silsiladan uu ku xidhan yahay waa ninka u yara qarayo cumaamadii wax yar saara ilaa caaqil buu idiin ahaay. Reer dhana caaqilkoodiisaa loo warwareejinayo, taageerayaashii kale uu ka badiyey la hormarmarinaya. Bal adu ka war inaadero, maxaa u garan weydeen? Bal waaba aniga ciqaaba oo waa caaqilkiina iyo wejiga u yara qariya, hadhow ku murma mu ahayn isaga iyo wuu ahaa. Saantaasi candhuufta ma tufteen, kaasi ma qosleen, kooxdaasi saca ma qaraacdeen. Waa stadiumka tarabuunka caadigaa lay dhigaa ku yiri, saasaa la leeyahay bam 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 bam.
Sina Liibaan muxuu isagoo qaylinaya usoo galay idaacadda istaadha? Soo idin mayna xeeriseen baa moodaysaa? Wuxuun baan xeerin lah. Xarigga waa caadi, ragga waa la xidhaa. Buur Madow baa Siiraanya xidhay, waxba kuma jirteen. Waar wax allaale wuxuu Garxajis xeeriyey oo xurmo leh oo tacab leh oo sharaf leh, laakiin cashar bay u tahay qofka dambe ee Garxajisa ee ismaqiiqaya. Alxamdulilah, waa nool. Qofka dambe ee Garxajisa ee ismaqiiqaya, ha iga dambeeyo, iga dambeeyo. Weliba qolada Siciid Garxajis la yidhaha haddaad isku maqiiqdo, ay bane way kan ha kursiga yeeli mayno, ha Landheero Muuse Cabdallaha, Laanga Muuse Cabdallaha, ismaqiiq u bane. Hoy hoy hoy, waxaa mar taqaano jijiidka saasaa lagu jijiidaya. Haddaa maqlaysaa, saasaa lagu jijiidaya. Markaa iska ilaali. Weliba Muuse Cabdalle iyo Siciid Garxajis iyo feersamo kale iyo meel kalood dhistood warwareegta mooyaane. Horta halkaa ka yara warwareeg. Siciid Garxajis iyo kursi iskuma soo baxaan. Soo caaqilkii beesha ma yihi, iskuma soo baxaan. Siciid Garxajisku markay dhergaan bay dadka ku durduriyaan, markay power helaan bay dadka ku durduriyaan. Beriga hore kaftan baan moodi jiray marka lai sheego la war qoladaasi markay dheragtay kugu durdurinay, maad ka dayn. Intaasi waa kaftan. Marka horta meesha waxbaa ka dhacay, waxaan yarayn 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 baa ka dhacay. Oo dee wixiiba dee weliba waa wada filan. Waa war imika Masacad Muusaad silsiladan ugu xidhanta. War imika garanka yar iyo macawistani maxay ahayd? War imika islaantan candhuufta tubaysaa maxay ahayd? War imika ka kale ka waran. War imika ka kale ka waran. Maa wejiguni qarisaan bal heli garan waayey. Wejiguun ii soo qarisaano oo a wejiguun ii qarisaan. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muse Cabdallah aboowe ka saar, haba qorinba, afkaaga ii soo maray. Inna lillahi wa inna raajicuun. Niniga dulqaad badan miyaad garanaysaa? Markaasaan haddana leeyahay garxadsinimada ayaad keeya, waxbaa iga soo maray leeya, iyo iga furfurmi. Inaan keligay ciqaab galo ay ma doonayo. Waxaan doonaya kuwa iga dambeeya, jiilka iga dambeeyana la ciqaaboon siro oo iyagana joog joog laamida saa loo soo mariyo. Qof dambe oo Garxaajis, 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 aabaha iyo Garxaajis baa was waaye to ha to ha waa isagii bam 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 madaxyaa dam. Haddaan Garxaajis sii daayo, kuwa iga dambeeyaan doonaya in lasoo ciqaabo, iyagana ciqaab mutaan. Hadaa maqlaysaa? Markaa beri horaan sii dayn lahaa arbiin iyo Garxajiskiin iyo diimiin lama kala garanaya. Halayse soo ciqaabaan, iga dambeeyo soo arag, iga xasidnimo iga dambeeyo. Garxaajis, Garxaajista guro ismaqiiq oo siyaasad beelaysan ku orod iga dambeeyo. Haddaad taa isku maqiiqaysa, waa inaad Habar Jeclo ahaato, waa inaad Habar Awal ahaato, waa inaad Ayuub ahaato, waa inaad Arab ahaato, waa inaad Gadabursi ahaato. Haddaad laakiin Garxaajis, Garxaajis. Markaan soo baxayna waxay yidhaahdeen u waalan yahay, uu degdegay, inan iyo adeerkii baa isxidhay. Ka daran hadday xataa tacsiir la dhigan lahaayeen oo shiraaqa tacsiir la dhigan lahaayeene, uu degdegaya. Dowladdu doonaya odayga inuu la maamulo oo walaala qodobkee sababta la yiri waa kicin dadweyne, ma odaygu la maamulaya? Lamaba qorin. Sababta la yiri waa bankii Qolcaday. Taageer oo lacagtan qaado banka Qolcaday iyo diiday nooday la maamul baa kursiga haniyo Garxajis ku waalana. Candhuufta igu tuufeen iyo waa gob kala daay. Ha, candhuufaa lagu tufaya, laakiin waa gob. Maxay gob ku yihiin? Gobtu way aarsataa, waa ina kaa hadhaa. Waa gob. Waan ku xanaaqay, kursi baan ka qaaday, way ooyeen, lacag badan baa ka baxday, ololay galeen, xanaftii doorashadaa jirtay. 12 sanaa kursiga kula dagaalamayay, waan ka soo qaatay, waa lagday, doorashadii waa lagu kala badiyey. Ha laydinku dhaarto Sacad Muuse inaad dhacdeen baan idhi, iyagoo weliba xanaftii doorashadu taallo. Laakiin maxay gob ku yihiin? Markay kood walbay jabiyeen bay liini keeneen, wixii ku dhacayna way ka ooyeen. Waana ka xunay bay idhahdeen naloo ka soo gacan geliyo. Hase ahaatee iminka nagu khasaari mayside, liintan cab oo qosol. Raggina way soo dileen, hablihina way baroorteen. Markaa baroorta hablaha Nuux Ismaaciil baa igu fillaatay. Baroorka weyn waad garanaysaa.
Qalbigaygiiba waxa soo dhaqay, anigan isku qoslaye ilaa maanta, xataa saakadan waa laiga dul barooranayay. Intaasaa dee qalbigayga yara dhaqday oo wixii bay ilowsiisay. Haddaba waxay saalis weydiisaan kuwaan 12-ka sano u shaqaynayay, maqaamkaygii darajadaydu waxay noqotay in jeelka laygu dhex dilo, Jigjiga yar layla wareego, aan garanaya macawis yar xidhan, magaaladu igu soo sacbido. Haddaa maqlaysaan, marka dambena waa waalanya la yidhaahdo, lacag laygu soo bixiyo, sakhraan oo dhan laygu soo ballamiyo, cay aflagaada lay geysto, saa tiraa waa guniyo gob. Inaad allaan idinku dhaarsheeyey, yaa gobayase qaadanaya gunnimada? Xaashaan lilibinkaa xistii xumihii waaya inaadeer waayo yaa qaadanaya? Dee Isaaqa kalaan weydiinaya, Soomaalida kalaan weydiinaya, kuwa beeshayda lafteedaan weydiinaya. Xaashaan libinkaa xistii xumihii waayaa baa layidhi. Qofku markuu libin leeyay si ha u xistiin hana ka xaaside. Ibraahim Caydid miyaa inta xaafadeena lala soo wareegay layidhi waa taa Garxajisa, waa inaan ka jarta adeerkiin uma ololeynine? Miyaa jeel la dhigay? Miyaa calaamadda lala soo maray islaamihiinu candhuuf ku tufeen? Waa kan Sharatona Imaaraadka hurdee, waa ka taarikhdii SNM meel laga siiye, waa ka guriga ballaaran iyo nisaaseen habeen walbaa ina Kahin casuumadda la cunaya. Labadayduna masallahan koo wada toosnay. Maxaan aniguna jiijiid ku mutaystay, isna inuu casuumad la cuno ina Kaahin iyo Muuse Biixi muxuu halku ka helay? Miyaanay kuwaasi gobonnimo ahayn? Dee idinkaan idin weydiinaya, lama qariyo. Waxaynu leenahay aan iska xambaarano, waxaynu inagu leenahay aynu calaacal maaha, laakiin waa taariikh aan u dhigayo kuwa iga dambeeya. Meelihii lagugu dhuftay maadaana tusayba Facebooka ku yaalaan, sawiradoodu way yaalaan. Mid halkan mid ahayd oo nabarka guud halkaa ku yaala, saddex nabar weeyaan oo lugta, koodka, halkan iyo dhabarka. Ta dhabarku waxay kalena way bogsan, dhabarku baa ugu xun. Marka taariikhdu iyadaa kala qortay dadkii kala jibaysnaa iyo idaacadihii kala shidnaa. Idaacaddii Alxaqiiqa iyo tii Alcadaala kala nasiib wanaagsanaaday. Maxaana ku kala nasiib wanaagsanaanay? Laba beelood un baanu kala dhisnay. Midna Sacad Muusuun buu dhisay, anna Siciid Garxajis baan dhisay. Hadda su-aalkaa ma maqlaysid? Midna Habarawal buu dhisay, midna Garxajis buu dhisay. Miyaanaan kala nasiib wanaagsanayn? Nina gob buu gacan galay, midna gun Garxajis laydhaa buu gacan galay. Gunimadii ugu weyneydna waxay ahayd in lay jirdilo, naqaska laygu xidho, xadhigaanan mutaysan, iyo in magaalada lesa candhuuf laygu tufo, saa laysoo wareejiyo magaalada, saa laysoo wareejiyo. Irbadda waxay jacayl Subeer Wala, xanuunkii Subeer Wal baa layga saaro, halkaasaa laygu dhiftay. Qoladan kursiga khumkhumba lagaga qaaday, iyaguna irbad yaroo la yidhahdo loofaas bay ahayd oo halkaasay ahayd, loof bay ahayd. Qofku marka ay isjecel yihiin dadku taatu yar bay isku samaystaan, calaamad yar. Jacayl Subeera wali qabay halkay iga gujiyeen, waxbay jag yar igu siiyeen. Waxaas wax amiirka ii soo celiyey madaxaa. Markaa wax jaciga yidhaahdeen in yaroo matagana waan mataga. Matagan faraha badan ee dhiigga wataane wuxuu ahaa gacan ku dhiiglayaashii iyo Garxajiskii iyo qayladii iyo buuqii baa layga soo qufayey. Saasaan usii daayay. Dhiiggii, dambiyadii, waxaan dambi lahaa Subeera waa irbad bi igaga muday, jac dhac unbaa laygu siiyey. Markii hore irbadda baan ka sheekiyey, waxaan is waad ku dhimanaysaa, laakiin sho irbaduba waxay ahayd dhiig baa tuftay, tuf, dambiyada iska tuf. Bal haddaba saaka waa kana Garxajis Subeera wal hayga taa karo. Caaqil reer kale la wareegaan miyaad aragta? Siyaasi lala wareega waad aragteen, madax dhaqame muxuu ahaaye xisbi lala wareega waa aragteen, lagu soo wareeji. Bal adigu caaqil reer kale la wareegay taariikhda waa markii koowaad ay dhacdo. Caaqil reerle iyo reer kale loo dhiibay oo ay is haystaan oo layidhi laamida soo wareejina miyaa aragteen? Markay taariikhdaasi dhacday ayaa caaqil inuu reer kale u wareegaana ay dhacday u jeclaadaa, waayo waxaan caaqil ku dhici jirin baa caaqil ku dhacday. Caaqil baa la qaaday, waxaa la geeyey Jigjiga yar, waxaa la yidhi sidaa ula meeraysta, soo candhuufeeyo, ku qosla. Reer baa caaqilkoodii dhiibay. Haddaa maqlaysaan, caaqilkana reerkan wuxuu u xukumay reerkaasi waxay haysteen. Iyaguna waxay yidhahdeen war wixiina waanu haysanaaye, waa ka caaqilkiiyo dila oo qabta oo ku qosla oo tarabuun iyo sacab ka dhigta. Taariikh adduunka ka dhacday ma jirto reer laba reer oo ishaya oo kursi isku hayay in reer reer caaqilkiisii u dhiiba. Taariikhda meel ay ka dhacdaa ma jirto. 12 sano caaqil baa leeyahay.
Caaqilkina muxuu sameeyey? Taariikhda waa markii koobaad ee caaqil reerley reer kale la wareego. Haddaa maqlaysaa, miyay dhacda? Miyuu wareegi karaa Suldaan Xasan intu xaggan imaada? Miyuu noo soo wareegi karaa? Maya, waa suldaankii Subeer Awal. Markaa iminka caaqil baan xaggaa ka ahay, waan wareegay, caaqilnimadaydi baa isballaarisay, waan wareegay, waa lala wareegay ciyaaryahanka, caaqilkii waa lala wareegay, cimaamadiisii, koofiyadiisii, garhkiisii yare caddaa, xiiqiisii, wixii baa lala wareegay. Caaqilka waa Subeera wareysay. Sidaad u garanaysaan markaa caaqilkii waa Subeera waleysanyey. Haddaa maqlaysaan, irbadana caafimaad igama horreeyey. Haddaa maqlaysaan, irbadaa jac laygu siiyey iyo khudraddii macaanayd jannada waxaa la yidhi waxaa lagaga soo saaray Xaawiya Aadan geed yar ay cuneen. Haddaa maqlaysaan, anna waxaan jannadii ku galeen cadaabihii uga baxsaday. Ha buura dagaal, ha dhiig, ha qaylo, fawda, dan dan. Khudrad yareydee macaanaydan cunay, naxariistiiba markaas igu horreysay. Bal may madibad khudrada ii dhigaan oo yidhahdaan caaqil iska naso oo fadhi halkan anoo xiiqsanoo jeelka saa u ololaya khudrad layga keenay Arabsi. Haddaa maqlaysaa, marka iminka wax kaloo tiraahdaanba jacaylka Subeer Awal cidina igama masixi karto. Reerkaa aynu walaalaha nahay cidina igama masixi karto. Caaqilka 26-ka Juun iyo Koodbuur baanahay, caaqilka Arabsiye iyo Gabiiley baanahay, caaqilka jacaylkaanay. Loof loof baa meeshaa ka jira. Maalin oo dhan wixii igu dhacay baa laygala sympathy layga dhigaa, tacsi baa iiga taalla halkaasoo tacsi bilaa shiraaqa layga dhigaa, 12-kii sana layga maydhayaa. Waanu ka xunnay, waanaanu qaadan, maanaan dhicin, maanaan samayn. Haddoo maqlaysaa, jawharad la garan waaye, diamondiyaalkan fadhida, yani saasaa qalbigaa lay rusheeya. Kuwana wuu waashay, wuu fadhiyey, wariga taga. Waan waalaayo, dad ii dhiibaya daantaasaan dee marka hore raaco. Waan waallaa, miyaan miir qabay? Buuraan koraya, miyaan miir qabay? Haadaasaan haye, miyaan miir qabay? Haddaba maqlaysaa, ummadaan cidiba dhisan baan dhistay, miyaan miir qabay? Garxajis iyo xerashaydaan iyo naaraan isku galay, miyaan miir qabay? Walaa miyaan miir qabay? Idinkaan id weydiinaya. Haddaanan waalayn, maxaa 12-ka sana kii raaciyey? Ila dadka cadda guda waxbaa ugu jiray guddido, iyagu waa kuwa daaraha la nagu tegay. Ina Jaambir kare kuma jiro, cadda guda kare kuma jiro. Maxaa aniga karey geliya haddaanan waalayn? Ilaa ama adduun baan ka dhaqan lahaa garxajnimada, ama gabaadhaan kasii iibsan lahaan meesha ugu tago, ama hantaan dhaqan lahaa. Haddaanan waalayn, maxaa faramadhnaan iyo guri la-aan iyo gaari la-aan iyo xil la-aan iyo xurmo la-aan iyo waalays u kay taray? Anaaba idiin sheegayana waalaay 12 sano horena waanu waalaay, imikun bay ogaateen idinku, haddun baa fahanteen inaan waalaa, soo maha? Laakiin anigu waxaan ogaaday 12-kii sane ka horreeyaba inaan waalaa ee shaashadunbayd aniga daa. 12-kii sane ka horreeyeen idin daba socday. Inaan waalaaba baan ogaaday. Hata taa u fiirsada. Labiyo bal haddaanan waalayn, ma dad jeeli dhigaya oo ijajabinaya oo Sacad Muuse gaari qabaala saara? Miyaa waalantiin? Weli waan yaabanay, anoo yaaban oo maqiiqan oo qaylinayaan hayaa idaacaddii soo galay. Ila waxaan dadiba arag baanu aragnay hayaay dabalakan caaqilkii maa caaqil waa ku sidee? Bal adigu ka roonow, yaa roonaanaya? Laamidii Jigjigeed baa saa laysoo wareejiyey, saan uga roonaadaa? Dabadii baa layla soo dhacay, saan u roonaadaa? Meelaa miyir qababa sababtan jog gig dam gig hayaay waa isagii ho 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 ho. 9-kii ilaa 10-kii subaxnimo Jigjiga Yar iyo shacabka ayaa sidaa dam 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 dam. Ninka intaa ka nool bal idinku ka warrama haddaba. Ninka intaa ka Ka nool nin adeeg miyaanu ahayn? 12 sano tacaba G36nimo, kursi, buuro, bed, bari, bannaan, kulayl, diyaaradda laga dejiyo, haddana xabsi la dhigo, haddana la xidho, haddana la xurmo iyo xil iyo xoola midna aan arag, masalaha iska fadhiya, barta iska jooga, haddana lagu qasbayo labadaa qodob samee oo fuli. Waar ma garanaya, iga daaya. Maya, noo dhe, carabkaaga aan dhex marno qasab. Ha, waay, waa diiday, soo maaha? Haye, Sacad Muuse sidaa Jegjigeer wareejiya. Saar waryaa kabaa suunka saar, soo wareeg. Xagganaad saroonsa eego, shan baaba taagan ninoo sacab qaraacaya. Xagganaad saroonsa eego, ooba islaan candhuuf tufaysa. Xagga horaad saranaysaa eego, ho ha ho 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 ho, qabaalka dushiisii dee. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maalintii Qadaafi reer Libiya qabteen ma garanaysaa? Qadaafi soo garanaysaa? Libiya lasoo intaan xab baaskoolada lagu dhufan, warle baaskooladna ku dhufto. Muse Cabdalla waa nimanka garan waaye, waa Liibaan baaskoolad ku dhufta. Ila baaskooladu waa dhiman shay. Ha igu soo celino hooyaday markay leedahay dila, wixii ka dhacay bay ogtay. Xataa caqligooda waxay garan waayeen, war baaskoolad ku dhufta oo ninkan allaamida saa u wareejinaysaan sidii Qadaafi ka daaya. Deetana markii hore aan gartoon saani, war horta 12 sane maxaad ku qabtay? Bangi miyay xoole ku yaalaan? Maya. Daara miyaad ku leedahay? Maya. Nusbiloor miyaad ka iibsatay? Maya. Daar miyaad ku leedahay? Maya. Markii horena maxay odhan jireen? Aroos qaran baanu kuu dhigaynaa, taallaa laguu dhisayaa, qasriyaa laguu dhisayaa. Aroos Liibaanlaya Hargeysa miyaa aragteen? Miyaa aragteen dee? Ilaa meherkaa daawateeno markaan Ingiriiska joogay anigu meherkii dirsadalka ku dhamaatee. Aroos qaran oo Liibaanley miyaa aragteen? Taaladaydu halkay ku taallay? Majeelka Hargeysa weyn baa ayay taaladaydu ku taallay, rukunada dadka lagu xidxidho. Taaladaydu ma taasay noqoto? Bal hadda ma dhegaysan jirteen beri Garxajis odhan jiray, Liibaan taallaanu dhisaynaa, taallaanu dhisaynaa, meherkuun iminka dhigmaa dib u yara dhigtid. Berigii meherka waxay odhan jireen, iminka reerkayga aan haysto mabaan haysteen, ilaahunbaa igu yidhi meherka sii hordhigo oo hawshaada iska dhamayso. May ma dib inoogu dhigtid, marka doorashada la hela, qasriga la helo, ayaanu aroos qaran ku dhigaynaa. Arooskeedii aniga xajiyadeeda waataan iska xaroonnay. Guri yaroo kalaa safiirka Hindiya ee Yonis ayaa guriga leh. Horbaad misaad iga karanaysaa dhowr boqol oo bakhaar yar aabahaylaya ku bixi waaye. Taaladii baan hareeraha ego masalana waan ka waayay, meel kaloo lagu sheegana waan ka waayay. Maqaam iyo maamuusla diyaaradda ka dega baaban yeesho. Hadda bal adigu taariikhda Soomaaliya eega, diyaaradda ka deg ayaan yeesho. In adeero qofka haddaba mar labaad intuu soo fadhiisto nin Garxajisa dhisaya waayo iga cilmi badan. In adeero haddaba ninka intuu maanta soo fadhiisto odhanaya, hayaay Habar Yonis maxaa la leeyahay, u baneeyay kursiga saaraay Muuse Cabdallow reer hebelow, in adeero iga cilmi badan. Maxaa la isku aaminaya? Ile taariikha isqoraye. In adeer maxaa la isku aaminaya? Bal horta rikoorka la isku aamini lah ii keena iga cilmi badan idin biyo waalanti. Ila Sacad Mise waa la aaminaya imika bil intuu yidhahda inanka reer Gabdoon ayuu odhanaya Ibrahim raa Ibrahim sidiisii aniga taallaha lay dhiso, taariikhda isna meel ha layga baneeyo. Waxbaa yaallaa ilmahaygu iminka uu ogyahay in ku jirto in la ammaanaa inuu Sacad Muuse u tago. Kaliibaan dhali doonaa wuxuu garanayaa in iminka guusha halkaa ku jirto, taariikhda islam la siinayo saas dam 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 dam. Bal maxaa ka iibiyey ilmahayga? Waa G36. Waxaan saa markuu dhasho Garxajis u bixi. Iminka Subeer baan u bixinaya. Haddaan Garxajis u bixiyo, aaba Garxajis kuwaa kugu sameeyey miyaan ahayn buu odhanaya. Horta ma odhanaya? Waxaad doonaysaa ilmahayga intaan Garxajis u bixiyo inaad Sacad Muuse ku dirtaan oo deetana Sacad Muuse soo dilaan oo deetana suuqyada saa usoo wareejisaan. Ma taasaa rabtaan? Allo tala la weydiiso, ilmahaaga maxaad u bixinaysaa haddii Ilaahay wax keeno? Saan idhi Subeer. Sidaan waayo sandoo Subeer wado 12 sanana waxaan idin lahaa qof walba ilmahaaga G36 u bixi, anigana hadduu imika imide yimaado G36 baan u bixinaya. Haddaa maqlaysaa, waa tan idinka faa'iiday. Iminku ilmo Ilaahayna siinaya insha Allahu tacaala. Hawshaydu way dhammaatay. 12 sano iyo 12 carruur oon leeyahay baa idinku maqan. Haddaan maalintaa guursan lahaa, 12 carruur aan saa ka haysan lahaa. Saanta ma maqlaysaa?
Mar walba waxaan islaan doorashada 2007 dambaa la heli doonaa, iska yara sug. Iyo xaaskii carruurta qurbaha waa la mashquulo, caanaha la doono, dumarka waa lala shaqaystaa, yar sug, dalkii baa tegay, waad iska gursan, waad nasaan, waad sog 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 sog. Taladii iigu wanaagsanayd meehe 12 sane ee Garxajis u shaqaystaay inaan 4 bilood markay doorashadu ka harsantay guursadaa ayay ahayd. Reer degan, gabadh wanaagsan, caylad wanaagsan, dad muxtarima, yani intaasaan ka faa'iidaysta. Inantiina waxaan walaala beenaha faafay bay ka mid tahay. Aroos qaran baa laynoo dhigayahay, ha qaran qaranlayne, gurigeenayna geli, waan iska xaroonna. Haddaba caadii dhegeysta, weydiiya. Haddaba iyagu arooskii qaran ay dhigayeen, madaxtooyada lagugu tumi doonaa, madaxtooyadee ron baanu arooska igu dhacay, jeelku ka dhici lahay, jeelka hortii baanu dhamaysanay, anu gurigeyga iskaga xaroonna. Taaladii Garxajis bal weydiiya halkay taallo Liibaan lahaa, halkay ku taallaa? Inaad xabaalaha xataa soo sawira way garan waaye. Saddex lebana saara. Dadku markay xabaalaha qofku dhinto saddex leban ay dul saaraan. Xabaashiisu Muuse Cabdalle xataa miyaa garan weydeen? Saddex lebana dhakada ka saara oo deetana u sawira, wa kaa taaladii Liibaan goda weyn bay ku taallaa. Waar odaygaa Bokor looge qabrigiisa saddex lebanaa dul saarane, laba raaciya miyaa garan weyday? Deetana Alcadaala ku qoraa, xabaasha inta sarana ka sawira. Intaa way garan waaya xataa. Taaladii maxay ahayd? Taaladii bal horta taaladii waan is weydiinay, ma jawaabi karaan. Qof jawaabi kara dal iyo dibad, qof jawaabi karaa ma jirto. Xagee joogta taa Ingiriiskii? Sababtaan soo baxsaday, naftaan kala soo baxsaday markay nolosha iigu macaanaydeen, gabadh yaroo wanaagsan helay ee aan isri masallaha ku naso, ee aan bakhaarka yaraya aabahayna kira ka soo qaatay, ila guryihii hablii baa qaatay, hantida magaaladoo dhan jeex baanu leenahay. Bakhaaraan anigu leeyahay. Bakhaaradii markaan kirada kasoo qaatay, hablihiina guryaha la siiyey oy dhaxal u heleen, aniguna bakhaarada iyo dhul baanu helnay. Aan isri dhulkuna ha iska yaallo, afarta bakhaaree dhisanna kirada yar ka soo qaado, ee aan isri salka koob caanaa dalbo. Sawtan lay kudaydiyey mooga dadka reeb, Salaxlay dheh, cadal kale dheh, wixii kaloo dhan waan aamuso. Saasaan ahaa masallaha 5 bilood baan saa ahaa. Miyay aragteen anoo meel ka hadlaya? Yarunba haddana inta gurigii laygu yimi, anoon xil iyo xoolo iyo xurmo midna ku qabin, taalana ay jirin, been faaftayna lay sheegay unbaa laygu ui mooga dadka kasoo reeb. War iga taganaadara, haba haba mooga ana dad see uga reeba, qof dhan maan iska fuulaa dadka soo reebreeba. Nin gaadhigiisa iyo yuudhigiisa u camirayay rakaabka kasoo deji haddii lagu idhaa oo qasabtay, bal ka waran. Qodobka kalena waxa weeye, lacagtan saadaa qaado, taliya beloysi kugu shubayo, haddaad diidana xarig le waaye, kicin dadweyne, qacqac jac jac. Labada qodob baan horta dowladda isku seegnaa. Waxa kaloo dhan qol baan ka galay, qol yaroo masalaa ku yaalla ayaan ka galay, waan ka fadhiyay. Markaa runtii taarikh baan soo maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali meel ay ka dhacday ma jirto taariikhdan. Haddana dulqaadkeedaan lahay, bal ka warran. Waxaan isli malaa caqliyadaada mooyin caqliyad kaloo lagu kala baxayaa ma jiro. Caqliyadaada mooyaan Liibaana wey, caqliyad kale oo lagu kala baxayaa wallaanay jirin baan isiri. Caqliyadda G36 ku samaysatay, idaacaddaadoo 6 bilood sidan aad buurtaa ku saartay Gacan Libaax, oo aad guddida Habar Jeclo filinka kasoo xaday in salaadiin la iskaga tago, guddi la taageero. Caqliyadaad odaygii cidlada iska fadhiyay ee aad u bumbuunisay, caqliyadaad Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale reerihii kala ahaa andhinaaju iyo number, laba number isugu keentay, G iyo 36, saddexdaa number. Shan gobol bay ahayn, saddex qabiil oo waaweyn, Ciidagale, Isxaaq, Habar Yunis, ayaan isugu keenay G iyo 3 iyo 6, saddex xaraf. Lix gobol Etoobiya, qurbaha iyo dibadda, sheekh iyo shariif, saddex qabiiloo waaweyn oo Soomaalidu kala taqaano ayaan saddex xaraf isugu keenay, G iyo 3 iyo 6. Show jabkaaguba waa G iyo 3 iyo 6 meel isugu keenay. Show jabkaaguba waa Jabuuti qabo adoon joogsan jeel ha lagu dhigo. Jabkaaguba jaw jiidaniba jeel bay ahayd. 3 6na waa 360 digriha lagu wareejiyo, haba lagu waalaba. Tanimka socotaa u waalay ka dhigay, u waalay ka dhigay. Inaadan haddaan xataa waasho Soomaalaay iyo Isaaqow, wax lagu waasho ma laygu sameeyey. Horta wax lagu waashoon kuma waalan karo miyaa laygu dhicin? Filan waa u qaadan waa Beenawaas, xabsi, xadhig, dil, xurmo daro, karaamo daro, sharaf daro, wareejin, shaar cad. Inaan horta wax qof ku washama laygu sameeyey. Isaaqa kalaan weydiinaya, ma weydiinayo qoladaydii khabar maafishta ahayd. Isaaqa kalaan idin weydiinayahay iyo Soomaali Nebi Maxamed meel kastoo iga dhegaysanaysaan, inaadan wax qof ku waashaba laygu sameeyey. Ile garyaan lay taqaanahay, qabri bayna sugayo, qiyaamayna ka dambeeye. Qofkaasi intaasi qof ay ku dhacdaa mawaalan la. Haddana maxay yidhaahdeen? Ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, hayaay, waa ka ismaydhaya, dib isu celinaya. Dibteede waaban soo maydhmee, ma maydhashahay hadhay Jigjigeer basaa lay wareejiyey. Caaqil baad ahayd, caaqilkeede ma ninkii dooxa Hargeysa ee shacabka saa loola wareegaya, macawista ere garanka yara cad xidhnaa, islaamo candhufta ku tufayey? Jeelkeede ma ninkii naqaska weydiisanaya, naqaska sii daaya? War reerkan waalan idinku eega. Inaad ir sumcadeede, karaamadeede, sharafteede, sharafi dhimatay oo sumcadi dhimatay oo weji dhimay, oo iminka haddana xataa Hargeysa ku noqonayo wejigan si allaala si aan idhahdaba garan maayo. Jigjigeer markuu marayo waa ninkii la jiijiidayay miyaanu ahayn Sacad Muuse? Ninkii ciyaalkii islaamu ka xaraabaysanayeen ee laamiyada saa loo jiijiidayay miyaanu ahayn? Soo maqlaysaa? Marka haddaan waashana idinkaa waalay. Caafimaadka waynu saaka isku haysanaa. Markaa reerka Garxajis la yidhaahdo iyo kursigii aan Muuse Cabdalle saarayey iyo Siciid Garxajis, maanta caafimaadkii baynu isku haysanaa. Ma miir qaban waalay? Waxay suu keen horay balaayaan kaa qosli, balaaya maaha. Ma waxay suu keen haray caawa ay ka daba socotaan waa caafimaadkaygii. Soo intaa maaha, ilmaadeerayaalo, ma idin siiyaa? Haddii caafimaadka la bixin karo anaaba idin siin lahaye. Caafimaadka laftiisa ma soo qadima isagana? Laxba iguma kiin hadhin be, cimri iguma kiin hadhin. 12 sano, 12 carruuraan dhali lahaa. Haddaba ciqaabi iguma kiin hadhin, jirdil iguma kiin hadhin. Inaad rasaaka caafimaadkayga waa shaki geliseyne, ma idin siiya? Ilahay baa caafimaadka bixiye. Inta yare taalla ma idin dhiiba? Yaa kali u baahan, yaa maskax u baahan, iyana ma idin qadimeen? Markaa hadda Soomaaliya caadi u fiirsada oo Isaaqa caadi u fiirso. Reerkii markuu socday, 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 caafimaadkiina waa igala dagaalama. Haddaba ninkaygaa miirka qaba ee Isaaq oo dhani garanayaan, Sacad Musale inuu miir qaba, Habar Jecla ma waa la caqalka iyagu ee Hawiya leeyay ee meesha kale leeyay. Saaka waxay yani markay socdeen meel kaloo iga tuujiyaan markay waayeen, Garxajis wuxuu soo istaagay ma caafimaad qabo. Adar maxay igu hadhay? Habel ayaa kaa qosli, belaya maaha. War dalcadan iyo nisladan eega buu yidhi. Bal dalcadan iyo nisladan idinku eega. Maanaa weelan buu yidhi, mise cadan buu leydh ka baxaya? Haddaba maqlaysaa? Ilaahayna ma waala. Caafimaadka Allah hayo. Hadduu aadama isu hayo, Garxajis ka qaadila malaha. Haddii caafimaadka laysu hayo, Garxajis ka qaadila. Yani halkaan reerkaa u istaagay iyo halkii iisoo istaageen, filan waaga xataa qofka uu waalan la maryuhu dhigan la qofka caadigii. Haddaba maqlaysaa? Qofku caadi buu u waalan lahaa, laakiin dee qof adag baana. I survive, walaalayaal, ma waalay. Ilaahay subxana watacaala waa caafimaadka bixiya. Allow hana waalin, idinkana ha idin waalin. Miirkayga, maankayga iyo caafimaadkayga meen shoog igu dhacoon u qaadan waayaan oo qaylinayo gubanayaan soo baxsaday. Waa aya ninka isagoo reerkiisii dhisan yahay oo maantuun isri salka ka deg oo caruurtiisii iyo reerkiisii iyo rajadiisii bartaa ku sugaya oo masallaha iska fadhiya oo biilkii aabihii cunaya oo beentii loo sheegay oo dhan isagoo jeel la soo geliyey haddana cafis dalbaday ee isri Istanbul wey ku maqnow, ee haddana airportkii lagu qashaashay. Waa aya ninka intuu iska imaada London odhanaya aaminaadii ma taallo? Haddaba maqlaysaan? Gurigii aan noloshiina ka bilaabay baan dib ugu soo noqdo London oon idhi Allahay kaale, meeshaas ma ammaana. Maxaa sugayaa? Kursigii G36 keenay intuu iga tegayo. Waana maalinta iigu wanaagsanaydan caruuska ahaa ee gabadhaydii reerkayga ay joogaan. Xataa iska daa maqaam iyo darajee, aniga qoyskaygu inaanu wada joognaan damaanad ka waayo. Xataa weliba u fiirso, weliba inantuna inan Garxajisatay oo gobtay oo xariirtay Haddaanan gabadh adag oo wanaagsan oo garabkayga taagan aanan haysaninna, miirqabaydu kuma imaateen. Wallaanan miirqabaydu ku imaateen. Hana waalan baan iman lahaa. Ee qur-aanka guriga saa laygu shidayayo, koobkan caanaa iyo khudradda iyo gobgobi dhashay. Ilaahay markuu daaqada awdo daaqad buu sameeyaa. Haddaba maqlaysaan, haddaanan inantaa iyo gabadhaa adag iyo garabkaa wanaagsan haysan, gabigaygu baana waalan baan idiin iman lahaa. Waa caadi, adduunyada waxaa ka dhacaan, dhib ma jirto, isdeji, isqabooji. Waa maqlaysaan. Markii horaan dee laakiin doortay oo ducayaal baan doortay, qola yar Cali Siciid la yidhahdo, habiyo oo iska degan oo dun wanaagsan oo dun xariiraho reesiguloo sidaa u qalqaraya, oo odaygii Xirsi Ammaan oo aan sidaa u qarqaraya, iyo odaygii Deeriya oo sidaas oon cawlaad haynin oo sidaa u qaylinayo, saa loogu shaqaystay oo adduunyada saasoo ayuunbaa soo inaan Cali Siciid la soo qabtay barwaaqo oo kuwa faraha ka batay barakala bilaad alxabuush. Haddaba maqlaysaa. Markaa meel qabowban marka hore ayar iska dalbanayo, caylad yar oo Cali Siciid la yirahdo iska habiyo, Faarax Xaajiyo walaa buuqa. Laakiin beri hore ayaan dee ka dhigi lahaa. Hadda soo maydaanu ma maqlaysaan, laakiin dee meel degan baan gala, baradaa ka qabooba guriga markaan soo galaan saa yara qabooba. Garxaska markaan u baxna waan soo qiiqaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa leydnaasho, waa barnaamijka xikaayaadka iyo kaftanka iyo taariikhaha iyo waxa dhacay baa laga sheekeeyaa. Haddaba maqlaysaan, 7 sanana waxaan rajaynaya inaan Hargeysa tago in qoyskayga iyo gurigayga la fadhiyo. Iminkana gowskay gacanta saa ugu wada hayaanoo haddaad jaanis u heshaan aad 5 sano xukuntaan bay isleeyihin. Wallaahi garasho kaa kaxaynaysa iyo caqli kaa kaxaynaya iyo xurmo kaa kaxaynaysa iyo maalinaad waxu qabatay oo kaa kaxaynaysa midna ma jirto. Dadka shantaa biloodee la joogay ciqaabta intaa leegi mariyey, xurmo darre iyo karaamo darre iyo mariyey, miyaan caawa laba kelmadood inay ka badbaadaya? Ilati oraxa ma odhane warnaa banka taageer waa iga daayay, maxaa lacagtiina haysta, miyay ka badbaadaya maanta? Markuu Jaamac sidaa iyo kooxdii saa iisa kudkudiyeenna waan soo fadhiistay, waa noo gar qaadayo, waaba lay gar qaada jeelaa juga. Haddaad xataa u gar noqoto iminka Garxadsoon cid noo gar qaada ma idhaahdo. Afkaaga haddaad tiraa garqaad waa lagugu jiibsanaya. Hadda soo ma maqlaysid? Weliba qolada iyagan Habar Yoonisna garaha weydiisana. Haddaa maqlaysaan, markii lay qabanayaan idhi hayaay talayaa Garxadsaay, waan waayay. Waa sharaaqle. War talayaa Habar Yoonisay nag, waan waayay. War talayaa Isaxaaqa iga qabta, halkaasaa laygu dhufanaya qori geg, mid baaskooladu bartan iga haya, midna gacantan u haysta, midna gacantan, midna gacanta, bab bab bab, saddexdaaba waan soo waayay. Waxaan isiri bal tijaabi talo ee Garxajisay kelmadaadii dalcaaqil Garxajis baan ahay, nag waa lii bixi waayay. Markaasuu haddana halkaa ku dhuftay dambe, markaasaana war hayaay tolaya Habar Yoonisay nag sanqadlaa. Markaasaan haddana yidhi war tolaya Isaxaaqaay nag sanqadlaa. Wareeree qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Horta maydaan maqal, waa laydinka sheekeeyaan filaya. Isxaaq markii dambe soo qaraacana say yidhahdeen Isxaaq may hayne, meesha Muuse Cabdallah joogay iyo xoogay Xirsi Cismaane waanu ka maqnayn Shiraaqle. Oo walaal miyaa ka maqnaydaan? Oo Xirsi Cismaan soo nigiri talaya Garxajisa, haddana talaya Habaryonisay maxay kici waayeen? Maya, Xirsi Cismaan kale waxay dhahan walay naga tahay, Muuse Cabdallah joogay hodheelkaba Shiraaqle waxaa ka buuxay Muuse Cabdalle ahaayeen. Waa caadi fiirso, hodheelka intii joogtayba Muuse Cabdalle ahaayeen bay yidhahdeen. Muuse Cabdalle haddaan odhan laana dee intii eryanaysay dilaysaba iyaga ahaay. Taana waan odhan kari waay. War wixii isoo gaadhay waxay ahayd xikaayaat alfu leyl waleyl. Hadee yani ma idiin sheekayn karo oo tafaasiir ma bixin karo, waan idiin qisa boodaya, laakiin buuggii Xirsi qoray kalunbaba ayuunbaa buuxin karaa. Buuggii uu Xirsi qoray oo kale unbaa xikaayaadkan laga buuxin karaa. Oo bismi illahi araxmaan iraxiim. Lakin waxaa se waxaan ku ilaabay inaanu taariikhda iska layo fuuleen kursiga nafar walmasar ma maqasho. Waxaan kaga dhigay gun wa nafar, reerkii dhamaa gun baan qoray, laakiin maxaan kaga dhigay nafarkii Kursiga u keenay, ururada ka joojiyey, G36 u sameeyey, guushay ku faanayaan u sameeyey. Anna waxaan kaga dhigay nafar nafar gun wa nafar. Yarkii masaariga ayaa yidhi nafar wal masarna soo garan maysaa naftii baa, laakiin anigu siiyo waxaan kaga dhigay nafar walgun. Laakiin masaarida ninkii intaa u qabtay nafar walma sariiriye markabka isku qarxiyey darajuu helo. Annana barakac bay naga dhigeen, gurigayga bay naga soo barakiciyeen. Masalahan u dhashay bay iga barakicisay inaan ina Ciro iyo Garxajis iyo Habar Yoonis iyo Muuse Cabdalla dhiso. Hadda soo qiyam kale maaha. Ibraahim Caydiinna taariikhdii SNM bay meel ka siisay. Hargeysuu tagaa, guryuu ku leeyay, waa u gogolaye, Sheraton buu fadhiistaa, Imaaraad, Canada, meelahaasaa looga tumaa. Anna barakac gurigaygii in layga soo barakiciyay ii dhashay baan ku yidhi. Taariikhda reerka la dhisay miyaanay horta mucjiso ahayn Soomaaliya? Matay mucjisadee? Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiina. Ma waxaan intaa ahayn baa taariikhda ka dhaxshay meesha? Ma dhaxalaan intaa ahayn baa ka dhacay meesha? Taariikh ma tahay tagtay gurigaagii ood ka soo barakacdo, ammaan baan kaa waayay. Inaan aniga ammaan waayo, aniga iga yidhi hooya hooya, cuna caba, kuluu washrabuu haniyan walaa nuriidu minkum jasaan walaa shukura. War cuna oo caba oo qaata oo nafisa oo G36 qaata oo reerka mideeya oo xisbiya daadiya, ururada daadiya oo cuna oo caba. Mana idinka rabna mahadnaq iyo shukuur, mana idinka helayno, waa ognahay. Ayaa soo baxsanoo barakac noqonay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Abalaawe Ilka Haygeyn. Waxaa la soo baxsaday waa in un lay dilo, waana lay dili gaaro. De mar waa nin gaariga shakalada lay furfuray, waan sigtay. Taa lafteeda isku day dil bay ahayd oo wallaahi ah. Boolasha shakalada hore laygu dhigay. Haddaba maqlaysaan marka been ma ahayn maalinta lahaa Ibraahim Caydiid iga nasiib wanaagsanaad. Waxaan idinku dhaaranaya wallaahi bilah tallaahiya, igamuu talo wanaagsanayn, laakiin wuu iga nasiib wanaagsanaad. Haddaa maqlaysaan, anaa ka talo wanaagsanaa, waayo anigu intaa lix gobol ummad taariikhdeed baan samaynayo inay kursi helaan, wax kalena kama doonaynin. Qaar baa iminka soo qara, dee anagu Ciro waanu dhisayno, intaasunbay nooga ekayd, waxba kamaanaan doonayn. War waxbaanu doonnay mise waxbaanu hellay mise waxbaanu raadinay? Ma annagaa madaxtooyaba aragnay? Ma annagaa sawirba gallay? Dadku markuu wax doono waa inu meel galeen. War gurigaanu fadhino, aroos baanu hayno, danba waxaan kamaanaan lahayno, miigiyaanu qaban jirnay, caano gel baanu meeraysan jirnay tuulooyinka. Annaga xabsi iyo xadhig iyo jirdil iyo qasab wax ku dheh ayaanu kasoo boodnay. Abaalaanta malaayiin qof baa nala mida, qofba in geystay oo dee albaabka laga soo xidhay. Taa abaalaaween baa la yidhaha. Waxa siyaasada caadi horena way dhici jirtay, gadaalna way ka dhici jirtay. War anigu waxaan ka soo baxsaday hebel dad ka reeb, magaalada qasab ku taageer, lacagtan qaado oo waxaa dheh, haddii kale ciqaab iyo qasab. Markaa reer Gabiilow, in adeerayaalo taaladaan ku samray Gabiilay taalla iga dhisa, Liibaan la yidhaa, Arabsiyo taalla iga dhisa, bal inaba yaan odhan taalladii meeday. Haddoo maqlaysaa, ilmaadeeryaalo wixiina kala gaadhay intay iska degaysaan. Ilmaadeeryaalo waan daalanayay, guriga sabaysta ha laygu ilaaliyo, Garxajis ha layga ilaaliyo. Intay xukuumaddani dhacayso dhuumashaan kusoo golan galbeed iyo Jigjiga ka soo gale, inaad era ciidamada sabaysta ilaaliyaan la seexdo. Barakac baana meel isiixiya intay dhaafayaan junuudan meesha qabsato. Haddoo maqlaysaa, intaas horta idinka damaanad idinka ahay. Gobbay caadadeeda tahay inaad aniga tirahdaan soo deg, gaari Jigjigayga ka soo qaataan, aan Jigjigayr dego, halkaa iska dego, jabhaddii maxay ahayd xaafadiina. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa cimriga intii ka badnayd Garxajis baa cunay, Allaha cunay, laakiin inta ii dhiman inaan idinag fadhiyo sibeerawal ciddii ka gardaranba halkaasaan idiin fadhiisanaya. Weliba Ibraahim Caydiid ka energy badan iyo saacad walba waan idiin taagnaanaya ama sibeerawal oo kale. Xadrada Sheekh Madar baan idinla fadhiyaya, bartaasaan is fadhiisanaya. Timaha ay cadi hadday madoobaan waayaan beenaalaana.